Bismillaahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha naga mudano, waa barnaamijkeenii Quruxda iyo Qoyska ee aan idinka soo taban jirnay magaalada Birmingham, cariga Ingiriiska. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Quruxda Qoyska. Waxaa barnaamijkeenan maanta ila daadihinaya oo ila jooga stuudioga Nimco Cabdi oo fanaanada oo aynu wada garanayno sida ay, maxaan rahdayey, idinla muuqato oo, maxaan rahday, wejigeedu aanu ku cusbayn dadka, fanaanad la yaqaanana ah, maasha Allah, iyo Farduus Hamashool oo markii aan ogaa siyaasiyad hayd, laakiin hooyana ahoo maanta halkan arrinka hooyooyinka usoo fadhiisatay. Kusoo dhawow, Farduus. Waxaa kaloo aan, maxaan rahday, maanta aan doonaya inaan ka hadalno barnaamijkeenii hore ee aan ka hadlay quruxda qoyska ahaa ayaan ku bilownay ee ka hadlayay caruurta iyo hooyooyinka sideebay isu fahmayaan, maxaa dhibaatada keena. In badan baa tiifiyada waxaa laga sheegaa maxaa caruurta dhibta ku salliday, maxaa problemka inagu salliday, laakiin still xalkii waa la dul marmaraayo, lama taabanin. Brogaraamkii hore ee barnaamijkeenii hore ee aad daawateenna wuu ku jiray oo bilowgiisii dee halkii caruurtu markay dhalato ilaa marka ay 4 jir gaadho ayaynu kaga soo sheekaynay. Maantana waxa weeye isagii inuu halkii kasii socdaa, sidaan horeba idinku sheegay oo joogto oo socon doona ayaan halkan inoogu hayaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa hooyooyinkan, maxaan dhahday, maanta stuudioga ila jooga. Marka aan ku bilaabo Nimco Cabdi. Nimco Cabdi waa fanaanad, sidan horeba idinku sheegay, dhinaca midigta bidixda iga fadhida, sorry. Nimco waxa weeye howlo fara badan bay wadaa. Waxa weeye hooyo wadankii hooyo ku ahaan jirtay, hooyo carabaha hooyo ku ahayd, hooyo qurbihii labaad timi oo halkanna hooyo ku ah. Nimco waxa ay tahay fanaanad wadanka ah, Ingiriiska ka fanaanada, iyo hooyo wadanka Ingiriiska joogta. Waa laba howlood oo aada u culus. Dadka qaarkiina waxaan u malaynayaa inay fahansan yihiin kolley, intii wax garanaysaa way garanaysaa, laakiin dad badani waxay isweydiiyaan fanaaniintu siday wax u dhalaan, siday wax u korsadaan, siday time u helaan. Anabada waqle kol hooyooyin badan baa odhanaya anagoon fanaanad bahayn baan wax korinaye, siday wax u koriyaan? Waxaan u malaynayaa hooyo noocay doontabaa ka shaqaysay waa hooyo, ilmaheedana way ogtahay. Hore waxaan u idhi hooyooyinku waa hooyooyin aad u hooyo jecel. Soomaalidu waa hooyada keliya ee ugu caruurta jecel leh, ee ugu dadka jecel leh. Nimco, markaan adiga kugu horeysiiyo hooyada markaynu ka hadlayno, hooyadu waxa weeye, Nimco, waad og tahay, adna hooyaa tahay, adna hooyanahay, waa hooyada ugu wax dhalka jecel leh adduunyada waxa saaran ee wax dhala ee bili-aadana. Khaladaadka faraha badan lena waxaan u malaynayaa jacaylkaa faraha badan lena caruurteena u qabno in ay keenayso, waayo wixii markaad jeceshahay waxaad ka dhigaysaa spoil baad ka dhigaysaa, xaqiiqada iyo runtiina markaasuu ka fogaanaya. Umaad sheegin oo umaynaan sheegin wixii runtii iyo realitigu ahayd hadduu waddankiisii joogo iyo hadduu dal kale joogo. Ilmuhuna markuu yaryahay haddaan runta loo sheegin oo aan tarbiyadda lagu soo wadin, hadhowto waxba lama wadankanuu yimi iyo dunidanuu kusoo kordhay ku noolayd inaanay uba sheeginba. Waxaa malihid, waxaas waa ceeb. Markuu yaryahay waa saddex wuxun baa loo sheegi karaa baan u malaynayaa. Waa ax, waa wixii dhibayoo kale, ax weeyaan ha taaban, waayo hadal badan ilmihii ma garan karo. Ax weeyaane ha taabanin, iyo ceeb weeyaane ha samaynin, iyo halkaa adigu waxa adigu malihida iska daa. Ilmihii saddexdii midna uma sheegno, waayo wuxuu fahmaya wuxuu leeyahay waxa axda ahee dhibaya, waxa ceebta ah ee maxaa uu samaynayo ma garan karo ilmihii.
Marka maxaad u malaynaysaa hooyooyinku inkastay iska dhib badan yihiin oo ay duruufo ku haystaan qurbaha iyo dalkii laftigiisiiba, oo meel walba hooyo maanta joogto ay hooyooyinka Soomaaliya ay duruufaysan yihiin, maxaad u malaynaysaa in caruurtaa lagu soo celin karo? Oo hooyadaasi sideebaad u wacyigelin lahayd hooyada kula midka ah, adigoo fanaanadoo hawl ku jeeda, adigoo hooyo ay hawl labaad tahay, adigoo maxaan aday hawshii saddexaad qurbo ay kugu tahay? Bal ka warran, Nimce, arrinkaa.
Farduus, waad mahadsantahay. Horta 100 shayba halkan ku kulmay. Number one, waxaan u malaynayaa midhkan imika aad taabatay waa midhkaynu kaga duwannahay caruurahaynu kaga duwanyahin caruuraha kale. Horta midh qalqaalnimo la yidhaahdo, caruurteenu caruuraha kale way kaga duwan yihiin. Meel kastoo in adduunka joogno waad ka dhex arkaysaa. Dhakhtar baad tegaysaa, ilmaha Soomaaligunbaa belig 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 taahaya, kuwan kale waxbay maqlayaan, way fadhiyaan, waa la celinayaa. Okay, hooyooyinku walow aanay isku mid ahayn haddana oo dee hooyaba nooc ay ilmaheeda ay wax ugu sheegto, haddana waxaan anugu odhan karaa marka koowaad caruurteena horta waxaa daraasaad la sameeyey, dadka maan sheegin carruurta halkan ku dhalatee fish and chipska aynu naqaano, caruurahay dhaleen way ka duwan yihiin caruuraha dadka wadankii ka yimid ay dhalaan. Kuwa wadankii ka yimid tallaalo aanay jirkoodu qabin markuu ilmihii qaato wuxuu sameeyaa, ilmihii waxaa ku yimaada isbeddel, haa, reaction badan buu sameeya, isbeddel baa ku yimaada. Waxaan markaa carruurtan maaragtay hyperactive-ka noqdaa waxyaabahaas horta keena number one. Number two, waynu sameyn, waynu cadaadinaa ilmaha hadiyo goor. Ilmihii markaad aragtay inuu qalqaali yahay waynu cadaadinaa inagu sidaynu u dagaalayno iyo sidaynu sometimes bay dee hooyooyinkii dilaanba. Okay, timekii hooyadu looga baahnaa inay samayso horta uma helayso, oo hooyo qurbahan badanaana waa ku keli hawshii carruurtu halkan dumarkii aan dumarkeenna aan idhaahde. Okay, ilmihii wuxuu kaaga baahan yahay time badan ilaa faro maalinta uu dhasho inaad xaqiisii siiso. Ha ugu horeeyo naaska aad siinayso, ha ku xigo masaajka ilmaha loo sameynayay oo maskaxdii korinaya, oo waxaan ku yidhi adigu sidaas hawlu soconaysa ilaa maalintuu dhashay ayuu ilmihii u baahan yahay. Waayahay, haddaba hooyada sideed caruura oo kala haysata, toddoba, shan, wixii la mid a, uma helayso ilmo walba inay xaqiisii siiso, oo waxay noqonaysaa inay sii dayso uunoo ilmihii ay ku jeedsata uun oo wixii kala wada uun oo aanay timeba helin ay wax ugu sheegto. Innaga tusaale haddaan noqdo dee dalkeennii oo kale, dhowr macallin baa jiray. Macallinkii xaafadda oo ah dee muxuu ahaa bulshadii, iyo macallinkii guriga, iyo macallinkii iskuulka. Okay, macallinkii iskuulku kaamuu fogeynoo wuxuu ahaa dee macallin kula mida buu ahaayo, qof Soomaaliya buu ahaa oo dee isku miduun aad tihiin. Macallinkii guriga iyo macallinkii muxuu ahaa iskuulku way iswaafaqayeen. Halkan ilmihii wuxuu u gacan gelayaa laba macallin oo kala duwan. Hooyadii oo keedii ilmihii hadday haleeshaba dee ku soo rabaysay, iyo macallinkii oo ilmo ka soo baxay guri ama laba qofoo keliya joogaan oo time loo helay, oo yaqaano xuquuqdiisii, oo garanaya ilmahan ka baydh, oo garanaya markaleda waxaan adigu ma lihid. Haa, okay, waxyaabo badan baa horta iska jir jira markaynu eegno. Laakiin su-aashaadi weydiisay waxay ahayd sideebaa looga tarbiyadda looga qaybgeli karaa. Okay, horta dhegii alla waaniyaan waansane, caruurihiibaa marka horeba kala duwan. Hase ahaatee waxaan anugu odhan lahaa hooyooyinka inay u soo jeedsadaan oo markan maaragtay ilmahan markanuu kaa maqay, ilmahani waa weel madhan markanuu kaa baxayo, inaad ilmihii at least ilaa 4 jirka yaa reception intuu gaadhayo inaad ilmihii guriga lagu hayo, ood ilmihii gurigii ku rabayso, ood ku shubato adigu wax intaan lagaaga horeyn. Laakiin ilmihii oo maran markaad iska dirto ay dad kale wax ku soo shubtaan, haa, ilmihii adigi kaagii iyo kii lagu soo shubay baa iska hor imanaya.
Waxaan odhan lahaa imika horta alxamdulilah magaaladaynu deganay nursery-ya waxaynu haysanaaba Soomaali baabaynu haysanaa, islaamigii marka laga tago oo carruurta hadday isxagxagata iyo hadday aan la odhanin ilmahan bal hala dabagalo, hala eego ilmahan xaganaya waa wild eh, hala eego halkuu ka yimid. Xagtintaasa had iyo goor ay iyo ilmahan wax dilaya oo way ku dhashaanba, hadduu doono mu aragba ilmahan Soomaaligii. Laakiin halka ay nursery kale marka aad geyso ilmahaagii oo aad jeclayd oo si fiican usoo korisay, cagta cagta laguu saaray, hadduu ama wax qaniina ama wuxuu xagto, horta tii waynu haysanaa halkanoo waa la geysan karaa nursery-yo Soomaali ah. Hase ahaatee ilmahan isagoo yar anigu waxaan kasoo horjeedaa un gacan kale la gelinayo ee hadhow marka waabad gelisayoo haddaad aad u weydo chance aad gurigii inta badan ku hayso geeba. Laakiin waxaan anugu ku dhiiri gelin lahaa ilmaha in time la siiyo oo aad ogaato ilmahan kaa baxay in dad kale ay wax ku soo shubanayaan wax aanad adigu aqoon yaa ood cagta cagta u saartood ilmahaagii aad u hesho time at least ha. Laakiin markuu ilmihii yimaado haddaad upstairs tidhaahdo, markaabood aad samada u dirto, markuu isagiina ka yimaado cilmi kale tii lagu soo shubay, waa inaad waraysato. Caruur had iyo goor waxaa jira, Farduusay waad ogtahaye, dhibaatooyin badan iskuullada ku qabaa oon hooyadii guriga joogta aanay ogeyn, oo timekii uu ilmuhu wuxuu sheegi lahaa hooyadu ay waraysan lahayd ka noqotay oo aanay siin. Taana busy lama odhan karo. Wax kastood busy ku tahayba, at least Sabtidii Axadda ilmahaaga haddaad maalmaha kala wareysan kari weydo, hooyoy waraysa baan odhan lahaa anigu oo ka daba shaqee. Dee Ilaahayba wuxuu laa ta'aman alkufaar yaa wax alla wuxuu ilmahan kaa maqan uu ku sugan yahay urma haysid. Intuu yar yahay warayso, la saaxiib, step by step ula soco. Laakiin hayso dhan ilmihii waa laguu soo haya waqtigan uu kaa maqan yahay, waa inaad hooyoy farta wadnaha ku haysaa. Ilaahay haynagu asture, saasaan odhan lahaa.
Nimco way mahadsan tahay jawaabta ay bixisay. Waxaan u malaynaya hooyooyin badan oo arrimaha ay ka maqnaayeen oo ku tiirsanaya inay jiraan. Waxaa kale oo halkan inala fadhidaa hooyadii sidii hore baan idinku sheegay, Farduus Habashool. Hooyadan waxa weeye waa hooyo siyaasiyiina, waa siyaasiyiintay ku jirtaa. Waxa weeye waana hooyo xagga wadankiina hooyo yahayd, halkana hooyo cusub bay ku noqotay oo iyo qurbo cusub iyo hooyo cusub iyo hawl cusub bay gashay. Siyaasiguna wuu ka dhib badan yahay dadka oo wuu ka socod badan yahay, wuu ka shir badan yahay, wuu ka hadal badan yahay, wuu ka shaqo badan yahay dadka caadiga. Marka iyadoo hooyana ah haddana dee maaragtay bulshadeediina ku dhex jirto, siyaasiyadahoo ku dhex jirto bulshadeedii, ayaan bal waxaan weydiinayaa Farduus, waxaan ku weydiinayaa arrimahan sideebaad isugu wadi kartaa, sidayse kuula muuqataa hooyadan dhiban ee maanta aynu ka hadlaynaa? Waa duruufo jira oo waddankeenii iyo halkanba jira. Wadankii markaynu eegnana dee duruufta jirtaa waxa weeye baahibaa u badan oo markay ka carartay ilmihii hooyadii istaado wuxuu doon dee wuu maran yahay. Waa halkay Nimca sheegtee, Nimca ka dhawaajisay ilmuhu inuu maran yahay, wixii lagu shubtana laga heli karo. Xaggaana duruufaha ka eryaaya, halkanna dee waa duruufta teediyo marna cadow baad ka ilaashanaysaa, xoolaha la raacayo weeyaan, waxaad leedahay goormaa lagaa kaxaysanaya, marna waxa weeye dee danihii kale iyo noloshoodii bay ku foogantahay. Farduus, adigoo xaggaana hooyo ku ahaa, halkana maxaan aday hooyo cusub ku noqday, hawshaad iyo shaqadaaduna ay joogto tahay oo aanu la soconno, maxay kula tahay caruurta waayiliska noqotay ee yaacaysa ee marka dibadda loo saaro cararaysa ee markay kortana jeelasha lagu shubayo? Alxamdulilah, horta in laga dayriyo maahay, caruurta majoritigeedu way wanaagsantahay, laakiin qaabkii aynu u korin lahayn iyo qaabkii wixii aynu ka doonaynay uga heli lahayn baa inaga maqan, waa aan meeshii joogin. Marka maxay kula tahay, sidee baynu wixii aynu ka doonaynay uga heli karnaa caruurtan? Sideebaa lana loo tarbiyadayn karaa? Waqtigeebaanayse ugu wacantahay in la tarbiyadeeyo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad Farduus u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan waan u hambalyeynayaa iyo anigoo daadinayay Farduus Fontana. Waana wax loo baahan yahay, bulshadeena u baahnayd. Runtii faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan hooyooyinka iyo aabahuba iyo aabayaashuba. Barnaamijku waa quruxda qoyska. Quruxda qoyskuna waa waxa adduunyadan u unkan tahay, waa waxa noloshuba ka bilaabato. Subxaan Allah, waxaan odhan karaa Farduusey walaalo, maxay toolayeen, waxaan odhan karaa runtii caruurta Qurbaha iyo dalkii meel kastaba ha joogaan, siday walaashii Nimca ka dhawaajisay, ilmahana waa ilmo madhaan, waa ilmo Alle subxaana watacaala uu mas-uul inooga dhigay. Qof baa la odhanayaa yacni aabbaha ama hooyaa mas-uul ma tihid. Waa arrin dhaawaca moogtay. Mas-uuliyaddu maaha inaad xil ummadda u hayso.
Allah saaraye.
Allah.
Ma ama ha yeesho ama ha qaadatee.
Yani marka awalan Ilaahay subxaana watacaala uu waalid kaa dhigay ee deeqihiisa waxa ugu qaalisan waa awlaad, waa awlaad ku siiyey, mas-uuliyad baa ku saaran. Laakiin waxaad moodaa inaanay weliba markaan de ka hadlaya dadkan kasoo jeeday Soomaaliya, Soomaalida ahay, inaanay u moodinba inay mas-uul tahay
Waalidnimadu.
Waalidnimadu awalan waxay ka bilaabataa, waxaan odhan karaa anuu qof aan de yacni waa mas-uuliyadda iyo dee maskaxda qofka iyo wuxuu sameynayo ama bulshadiisa dhaqanka kusoo kordhinaya waa meesheeda. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysu awlaadku sii mas-uul baad qaaday oo mas-uul culus weeyaan, oo waxaad adigu ulkantay oo Rabbi aad weydiisatay oo aad qoys noqotay oo aad lamaano noqoteen, kadibna Ilaahay idinku hadiyadeeyey. Yacni uu dadka isagu da yiri qaarna waxaanu ka dhigaynaa bilaa caruur, qaarna waxaanu wada siinaynaa hablo, qaar waxaan siinaynaa isku jir. Subxaan Allah, Ilaahay ayay deeqihiisa iyo qadaradiisa ku socdaan waxani. Marka inaku dad muslima baynu nahay. Marka taa laga yimaado oo ibni aadam ka siman yahay muslimnimadu, waxaan xasuustaa Farduuse markaan wadankii joogay, iminka waxaad moodaa anigaygan wax dhalay, waxaan dhalay Ilaahay baa iskale 7 caruura.
Maasha Allah.
Toddobadeeda caruura waxaad moodaa maantoon mid toddobaad qurbo ku dhalay inaan wax dhalay moogtay oo
Oo hooyanimadiiba kuu cusub tahay.
Waa kamid ahaabo
ku jiray.
Adigii baaba u baahna markaa tababar, waayo walaal waxa riyaliya baa jira oo hooyooyinka Soomaaliyeedna haysta, anigaygana ila kulmay. Waa inta badan dadkeenu dhaqmiyan waxaanu ku guursanaa yaraan, xataa dadkeena weynaanta ku dhala. Waxaad moodaa dhaqankeenu inaanu caruurta xuquuqba siin. Diinteenu muslimku xaquuq bay caruurta siisay oo hooyada siisay oo yacni qur-aankeenu kusoo degay oo axaadiista rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam kusoo degtay oo intaa laga hadlaa. Sheekh Mustafa Ismaaciil, ilaa khayr ha siiyo, marmar baan dhegeysan jiray muxaadarooyinkiisa ka hadlaya tarbiyatu awlaad.
Awlaad.
Runtii waan usoo yar istaagtay musaan suran jirto maqoonka dadka ka hadlaya lama waxaan baad arag waa anigoo hooyo ah. Waan la waayo waxaa dhici jirtay inaan anigu iska dhalo, anuu hooyaday la joogaa, odaygaygii la joogaa, bay-adii nooc kasta la jooga, lay caawinayo. Ilmaha yar baan doonaa inaan arkayn baa layga qaadayo oo laysoo haynayo. Ilmi yaraa markii wixii anigu aan bilaabi lahaa beginnerka ahaaba dadka Aanan aragba oo dad kala qaadanayaanba, oo aniga haddii la doono la ilaalinayaba sidii ilmaha yaroo anigii la keergaraynayo, anigii laleeya umushii siiya meeday halkay martay ma markaa haddii aad umulka baxdana haa ilmihii qabta oo cid kaleba ilmihii.
aanan aragba.
Sanad baabada mu lahaan.
Haa, sanad baba mulaa, sanadkiina ilmi yaraa isagii baaba hadlay. Subxaan Allah, markii uu hadlana xataa bulsho kale ku dhex jiraaba. Waxaa meeshaa markaa ka baxday hooyanimadii. Hooyanimadu waxaan iminkaan ku leeyahay Farduuse, haddaan moodaa inaan hooyo soo dareemayo cusub ahoo iminka wax dhashay. Inan yar baan imika hayaayo, wixii aan u sheego way qabsataa. Markaan wuxuu dhiibaan ku dhahdo yacni shukran oo kale ama tankii oo kale way qabsane. Markaan waxaan ku dhahdo keli baan isku nahay, anigoo mas-uuliyaddii saaran tahay.
Camal kaleba hayn.
Camal kale mahay. Wax kastoon u sheegay ilmi yaraa maskaxdiisi bay ku qoran tahay. Waxaad moodaa ilmaha yara sanadka jira inuu ka wanyeentiisa marka sida wadankii loo eegayo. Marka walaalay, lama odhan karo halkan keliya ubad ku dhibaataysan yihin, xataa waddankeeni caruurtu ma haystaan xaqiyay lahaayeen. Ma odhan karno hooyooyinku waa mudaaciyeen, ma odhan karno aabaha iyo hooyadu war uma hayaan. Ilmahaasoo hareeraha laga joogo, intii kula dhalatay iyo intii aad dashay iyo intii kaleba hareeraha ka joogaan, ayaa haddana wixii mas-uuliyadda loo saaray aabaha iyo hooyadu meeshii ka maqan tahay. Ilmahan hadalladiinii bay ku jireen Farduuseye ah in la baro waxa uu leeyahay, waxa uu lahayn, waxa uu yahay, Waxa la nool hooyo, aabbo, walaal, ehel inay kala ahaadaan.
aanu lahayn, waxaa dhibaya ha.
Waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu horeeya mas-uuliyadda waalidkuu saaran yahay, especially marka hooyada loo soo noqdo. Iminka anigoo kale waa run, arrimaha bulshada waan ka shaqeeya, siiba siyaasadda. Nimca waa hooyo, haddana waa fanaanad. Waa la odhan karaa ma nihin hooyooyin gurigii keliya ku eega, hooyooyin dabadiina usoo baxay baanu nahay.
Haddana hooyo dabad usoo baxday iyo hooyo guri ku jirtaba, awalan waxaynu nahay barbaariya. Waxaa Ilaahi subxaana watacaala xilna wuxuu saaray raggii, xilna wuxuu saaray Hooyadii.
Hooyooyinkii.
Aabihii xilka saaran waa caama, waynu wada garanaynaa, waa mas-uuliyadii guud ahaaneyd guriga iyo ubadka iyo wixii kale la ku taxalluuqaba. Hooyadiina waxaa saaran barbaarintii awlaada iyo dayactirkii guud ahaan guriga iyo noloshii qoyskaba. Waayahay, waxaa laga rabaa hooyadii marka wax meel dheerba aynaa ka eegin inay ilmahan xataa barto jacaylka aabihii iyo walaaladii. Ilmihii waxaa laga yaabaa ilmahan marbaste markuu ilmahan 7 jir gaadho isagaaba kala garanaya qofkuu rabiyo qofkaanu rabiyo wuxuu dooran karay. Wixii 7 jir ilmihii wixii ka dambeeya haddana waxaa loo waxa weeyaan waa barbaarin kaloo marba step bay barbaarintii maray. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyadaasi xataa inaan ilmaheedan barin wax yacni jacayl walaaladiisa, jacayl aabihiisa, wax isaga u danaa. Iskuulkuu tegi doona. Iminka wadankanaynu joogno walaalo, nursery-gaynu ku bilownaa ciyaalka nursery-ga. Marka weli aniga ilmihii ma tegin, laakiin waxaad dareemaysaa in ilmaha la geeyo, lasoo celiyo, sidaa Nimca sheegtay, oo ilmihii xataa dadkan u tegayaa waxay yihiin aan loo sheegin, aan lagala talin. Runtii waxaan odhan karaa walaal Farduuse, aad bay u kala duwan yihiin labadii nololood ee anigu aan hooyanimada kusoo maray. Wadankii dhaqankaa kula korinayay, dadkaa kula korinayay. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inaanay xil fara badan iyo mas-uuliyad fara badan oo aanay kaa gelin haddii aad u helayso wixii uu cuni lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa, laakiin wixii kaloo dhan uu kaba dhex heli karo
bulshadii ku dhex jiray.
Dhex jiray uu ka heli karo, iyadoo adiga ay ku saarnayd oo ay muhiim tahay in adigu iskuulka aad noqoto. Haddana waxaa laga yaabaa inay bulshadaasi caawiso halka, laakiin bulsha caawin mayso. Adigana iskuul ma tihido, wixii aynu xaggaa ku ahayn baynu xaggan ku nahay. Marka waxaa odhan kara hooyooyinka iyagaaba u baahan runtii in la adfayso oo loo sheegay iyagii ilmahoodii inay de isla qabsadaan. Hadda kahor intaan waddankanima arrinaan la kulmay, inan baa waxay inan bay inankeedu aad bay waa hebelow dee sidii dhaqamadii ayooyinkeena ama hooyooyinkeen lagu arki jiray.
Ayay ula isticmaaltay.
Waa nin fariido, waa nin fiican oo waa firfircoon yahayo, u daaya iyo inanka ha ag marinayo. Deedna inanka libaax buu noqday iyo wuxuu noqdaba dee nin aaro wadankaaba jiidiyo sidii dadkeen lagu arki jiray. Wadankaa marka la joogo inankaas waa inanka ugu firfircoon, waa inanka ugu fariidsan, waa inanka ugu quruxda badan, yacni inan hooyo jecel oo dee wax siinayso oo dadkiina ka wada celinaysaa kusoo dhex koray. Laakiin halkan maaha, halkan waa meel lagu siman yahay oon dee la kala sarreyn oo la kala ficin oo kala kursi
meel lagu wada fadhiyo.
Oo meel lagu wada fadhiyo oo meel lagu wada siman Oo diir iyo diin iyo dhaqantoona aan lagu kala qaadanay.
oo la siman yahay.
Haddaba hooyadii markay halkaa timi ilmaheedii bartii kala bilowday. Waan arkay life baan arrintaa u arkay. Ayaa waxa dee ilmihii baa la yidhahdaaba ilmahaagan waxbaa ka siiya dadkan wadankii waxay dadka wadankan aynu nimayno ubadkeenu u dirnay, ilmi yaraa way akhriyi kari waayeen fariidkeena kuwaynu Inaku libaxayno ahaa.
u naqaanay.
Iyagu way akhriyi karin de waxay yidhahdeen ilmahan waxbaa ka khaldan.
Dhakhtar ha loo diro.
Haa.
Waa way jirtaa.
Hooyadii baa loo yimi, waxa lagu yidhi ilmahaagan waxbaa ka khaldane, maxaa ilmahaagan ka khaldano? Dee ilmahaagan baaritaan baanu ku sameynayna. Hooyadii qalbigii baa jabay, xanuun baa ku dhacay. Waxaan haa ilaan waa hebeloo meel
Hooyada libaax u taqaanay, halkanna waxbaa ka khaldan la yidhi.
Inakoo dham inaynu u garanayno.
Waa sida.
Bulshada inta ku nool dhaqankiina haysataaba. Deedna hooyadii waxaa ku dhacay wax shoog la yidhaahdo. Shoogii hooyadii ku dhacay waa loo yeedhay, iskuulka looga yeedhay, way tagtay iyadoo de yacni dhibaataysan bay soo noqotay. Dhibkaasaa igu dhacay inankaygii, waxaasaa la yidhi. Dadkeeni qof arrintii fahme waa la waayey. Qof kastaa waxaa la yidhi Allah waxay ku inay kaa qaadeen bay doonayaan carruurta. Halkaa keliya laga wada fekeray.
Sun baa da waa la siinayaa, waa la mudaya.
Ogaado adinkuna inaad sidaa maasha Allah Farduus Allah kugu garab gala dee imika waad hawshaa u wado, aanu kaala shaqayn doono in hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan guud ahaan waddankan aynu joogno in la caawiyo oo arrinkaa la ogaado, ciyaalkani inaan ciyaalkuna khaldanayn, inakuna aynan khaldanayn, aynu hooyaba nahay oo de subxaan Allah Ilaahayba qur-aankiisa inagu sheegay. Dadkan aynu u geenayna aanay mararka qaarkood ama say u badan tahay baanay khaldanayn, laakiin wax meeshii dhaqan isdhaafi uu jiro. Marka intaa isdhaafkaana waynu ka saari karnaa intayna wax fahansan ama intayna dhibaatadooda aragtay la kulantay inta badan soconayo. Waxaa laga yaabaa hooyooyin baan dee shoobkooda iyo iskuulkooda iyo dee intaaba aan dhaafin iyo gurigooda oo xataa dhibaatada hadday ku dhacdo si ay uga baxdaba ama si ay cid ugu caabato ama si ay meel u gaadhsiisay aan garanaynin. Marka inaynu kuwa ogaano oo inaku aynu dee aynu priority saarno si ay isu fahmi lahaayeen waalidka iyo ubadku waa muhiim oo hooyo aababa leh.
Farduus aad bay umahadsan tahay. Arrimo wax lagu qaato aada u muhiima bay inoo sheegtay Farduus. Waa wax wuxu taraya hooyooyinka oo dhan meeshay doontaba ha joogtee. Maxaa barnaamijkana waa barnaamij jecel aanu ku wadno In aanu ku wacyigelino hooyooyinka, bal wixii hore ee koray way koreene, waxa dambe sidaynu u korinaa. Qofkuna haddii aanu waxba fahansanayn, inuu maxaa dhahay dadka fahansan wax weydiiyaa fiican. Hooyo wax fahmaysaa way jirtaa, hooyaan wax fahmayna way jirtaa. Hooyooyinku markaan waxbay fahmayeen, maa hooyooyin dhigale ma sheegayno, ceebna male. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyo Ilaahay dhowray, waa hooyo aada u jecel ilmaheeda, waa hooyo sharaf badan. Laakiin hooyadu wax ay ilmaheeda isleedahay ku wanaaji, laakiin dhib ku keenayaa jira. Waxaanu ka hadlaynaana waa taas. Ma aha hooyadu way dayacday ama way dhibaataysay cunta aana ilmihii maxaa kale khayrkiisa helen bay siinaysaa, shaygay meel ku aragto isagoon weydiin bay jeceshay inay u keento, sidan horeba u sheegay. Way dadaalaysaa, laakiin kolley dadaalkaa faraha badan leh ee aynu ku dadaalayno tarbiyadii baa ka maqan. Wax yar bay naga dhiman si aynu u hanano caruurteenna. Ummadda kaleba caruurteeda wadanka way ku haysataa. Aan usoo noqdo Nimco, Nimco Cabdi usoo noqdo. Nimco, adigoo walaalo qaatay koorasyo maxaa naday exerciseka caruurta, waxaan jeclaan lahaa exerciseka inaad nooga sheekayso. Wadankeeni laftigiisa exerciseka waxaan u malaynaya, Nimco, in lagu yaqaanayo laakiin aan la fahansanayn. Bal arrinkaa exerciseka adigoo UK jooga aad lagu caruurta, maxaa waa exerciseka caruurta, inagu waxyaabo badan oo ina waxbaaba u aqoon baa jira haddana aynu haysano. Bal nooga yaro waran.
Waa run, Farduus. Horta maalintii ugu horreysay dadka aada wax akhriska u jecel baanahay. Ilmahaygii ugu horreeyeen halkan aan ku dhalay, imika waa 3.5, ayaa waxaa leafletyadan dee lagu soo dhiibaya ee information ku qoran yahay eesaan u akhriya, waxay kaga soo baxay mid massageka carruurta ku qoran yahay. Qoladii baan iskala hadlay, waa ballan bay ii sameeyeen, ballantii baan ku tegey. Waxaan u haystaa markaa in ilmaha la iigu duugayo, iyagu duugaya. Meeshii baan tego, caruurtii waddankuba sidaa u waran tahay oo gabadi dul taagantay, caruusad haysato, caruusad ilmihii leeg oo eeg. Waayahay, halkii baan fadhiistay. Wixii baan muxuu ahaayey, waxaan dee hore u arkay maahay, maya, waa inaad ku dayataa gabadhaas sida wax leedahay. Intan ilmaha la duugayo jas lama duugayo uun, waa loo heesaya. Heestii oo qoran bay isiisay oo igu tiri halkaa ka qaad. Rhythmkiibaan ayaan kula socon kari waayey. Markii dambe ay maalintii igu tiri, ma leedihiin heeso carruurta loo qaado? Haa, waan ku dayey, waan eegay heeso ay Maandeeq leedahay iyo oo carruurta ah, way socon weyde. Markii dambeen gurigii imid ayaa aan dib u eegay dadkeenii. Hortaan haddaan dib ugu noqdo, dadkeennii hore iyo dadkeena nimanku isku mid maaha. Kuweennii hore wax kasta way ka lahaan jireen. Exerciseka caruurta habeenkii markay sii seexanayaan, sheekooyinkanad aragtee bedtime story la yidhaahdo waynu lahayn. Ka hor exercisekii waynu lahayn, oo sida biitoy laabo oo kale iyo malaha waad garanaysaa ayaa imanaysaa, oo dee waa ilmihii jimicsi buu samaynayaa. Haa, okay, sheekadiina waynu lahaan jirnay, inkastoo aynu inagu libaaxiye iyo wax uga sheekeyn jirnay caruurtii yaa, oo dee wakhtigaana ay malaha dee dhulka duruufta ku nool bay-addii baa keenaysa in libaaxii loosii sheego ay ahayd malaha, haa, si uu u barto. Waynu ka lahaan jirnay oo dhaqankeena wuxuu ahaa dhaqan wax walba iyo sida caruurtan imaka inankii inantii aan kala saarayna, way tiri iyo wuu yidhi aan kala garanaynba, ee aabame sariirtuu yaalla odhanaysa. Carab jalqadii caruurtan maaragtay iska carabkala waa laga saari jiray, wata cagta geela, cagta looda, cagta geela, waxyaaba caynkaasa. Cilmi bay ahayd oo dadkeennii hore waxay ahayd dad cajiiba oo imika dee wax ku daydayba waa uu yaryahay, laakiin adduunkii wuu leeyahay oo waa waxaynu inagu aynu absolutely, haa weeye. Laakiin inagu wax wuxuu ahaa halkaa ku hadhay oo dadkeennii hore unay lahaan jireen, oo caruurtii bilmatal wadankii dadkii hore iyo dadkan dambe imika dhashay isuma tafeenee ka xataa waa laga cukuro waaweyn, laga kubweyo. Duugistaasaa keenaysa waynu lahaan jirnay. Aan ku soo noqdo tan duugista.
Markaa markaan gurigii imid ayaan ka fikiray faryaaro, fardhexo, Faadumo, murdiso, surgamad, calacala bannaan, xididele, xaabagura, kili kala qarmuun baynu odhan jirnay. Haa, kanina la mid buu ahaa, wee aawi wee aahiya, something like wax caynkaasa oo marka dambe ilmaha marka halkan la marayo laga qoslinayo, markaan kilikilada la marayo ayay ahaydoo isku mid bay noqon. Waxaa kaloo iga sii yaabadiyey, Farduuse, waxaynu lahaan jirnay carruurteena la siin jiray. Ayeydii markaan u tagno, Allah u naxariista, anigu horta ayey koris baaban ahaaye, waxay noo samayn jirtay wax inaad xasuusataan in kale mooyaane, wax heemaar la odhan jiray oo buushaha iyo laga samayn jiray iyo subaga. Haa, imika waxaan u malayn adigu inantaada dee caruur haysata yaryare inaad aragtayba, Farduuse, la siiyo ta ugu wanaagsanee ugu fiican subaxii la siiyo waa heemaarkeennii, waa buushihii. Haa, ka ugu fiican ee subaxii la siiyo si uu maalintaa meeliska, maalinta qadada iyo cashadii si fiican buu ahaa ilmihii may u qaadanaya oo calooshiibuu safaynayaa. Wixii buutis ku yaallaa waa cuntada ugu qaalisan, waana buushe, waanaynu ka lahayn oo subaxii waa la siin jiray caruurta. Innaga dalkeenii aan idhaahdo qaybtii miig waynu qubi jirin may buushaha iyo waxaa laysku samayn jiray iyo subaga, heemaar baa markaa la odhan jiray. Exerciseka waynu ka lahayn. Maxaan idhahdaaye, muxuu ahaa, caruurta carab jalqada waa laga biin jiray, sheekada waynu ka lahayn oo ilaa maalintuu dhasho waa loo sheekayn jiray. Ee imaka teeniina waynu ka tagnay, tii kalena maynaan gaadhinoo ma hadal hayno. Markaa waa wax aada u wanaagsan kooraska masaajka caruurteenu in la odhan jiray markay carruurta yartay xaglahoodaa sidanoo laablaaban ama caruur qalaafa yeelata iyo waxaasoo dhan waa ilmaha hooyadii sii daysay aanay intuu yaryahay aanay waxba ka qaban. Marka masaajkan wuxuu ku fiican yahay ilaa muxuu ahaa 6 weeks course baan qaatay. Iminka intii dambe waan anaa guriga ugu samaystaa wixii ka dambe, haa, iyo kii aan soo barto wixii ka dambeeyey nuux anaa u sameeya. Dee waad arkaysaa ilmihii horuu kaaga soconayaa. Markaad maanta duugto, markaad u maydheed caawa duugto, wuxuu sameynayaa ilmihii hurdadu ma kacayo. Ilmihii caafimaadkiisii maskaxiyan waad la ciyaarto, time baad u heshayoo intanaad duugaysa waad u heesaysaa ilmihii. Xubnihiisina intan uu korayo ilmihii ayuu ku fiican yahayoo xubno dhaadheer buu yeelanayaa. Haa, kubkiisiibaa wanaagsanaanaya, cukuradiibaa wanaagsanaanaya. Markaas waa wax aada u wanaagsan wallaahi oo aynu horena uga lahaynoo waxaynu inagu ka lahayn oo aynaan ka dhaxlin dadkeennii hore weeyaan. Maaha un inay dadkan kale leeyihiin. Dhaqan aada u wanaagsan baynu lahaan jirnay oo aan jecelahay anigu imika inaan muxuu ahaa dib loogu noqdo. Sida hooyooyinka oo kale waxaynu haysanay hooyadu inaanay macna aanay ka lahaan jirin muxuu ahaa qoyska, laakiin hooyadu aabbaha iyadaaba ka madaxsanayd dalkii oo dowladda hoose oo dhan bay hooya haysatay. Sida imika aynu idhaahno, yacni dumarku waxay aarsanayaan waxyaabihii hore lagu soo sameeyey. Waxaan u malaynayaa hooyo inay life fiican kusoo haysatay dalkii, aabuhuna aabbihii horena uu xushmadii uu yaqaanay hooyada. Markaas wax walba waynu ka lahaan jirnay oo innagaa weliba ka horreynay dadka caalamkan aynu joogno. Markaad u fiirsatid dhaqankeenii aad dib u eegto, Farduuse, innagaaba ka wanaagsanayn waxyaabo badan oo aynu lahayn. Oo hooyadaa imika dee dibadda joogtaa may joogi jirin. Hooyo gudaha loogu talagalay inay ka shaqayso. Hooyadii hore waxay ahayd masnac, wax walba guriga ku dhex samaysaa. Aabuhuna wuxuu ahaa madaxweyne dibadda ahoo maamulkaa dusha soo ka soo shaqeeya. Hooyadaasi wax walba way haleelaysay, macalinimadeedii si buuxday u qabsanaysay, ama ilmihii carab jalqadii ha ka biiso ama ha duugto ama rabaayadiisii ha barto. Laakiin iminka hooyadani hooyadee haleelaysaba maha tii dibadii. Superwoman baanahay bay tiri hadday halka joogtay, hadday wadankeeniiba imika Dumarkii waa kuwa banaanka jooga. Inaad superwoman ahaataana ma wanaagsano, oo dee caruurtiibaaba aad ka baxdo ma wanaagsana. Teenii hoose, gacanteennii hoose ee sidaa loogu ridayaba ayaa innaga inoo dhaantay. Marka Ilaahay haynoo sakhiro odayaasheenna, Ilaahay haynoo sakhiro odayaasha Soomaalida. Waxaan ku boori gelin lahaa wax kastaaba ha dhacaane, laakiin in hooyooyinkaa bal caruurta annaga waxaa nagu filan waaba in yar ee intaa yaree ubadka uun bal dumarkii lala caawiyo caruurteennii, ilmihii oo aad dhashay oo aad haa oo aad ku soo tacabtay oo maalin ka maalin gacantaada ka baxaya waa mid subxaana leh. Xagga waxaan doonayay inaan ku noqdo caruurtan ka gaarka noqota dadka marka iskuullada. Horta waa laba nooc, Farduusey, taasaan aada u jeclaystay inaan muxuu ahaa yaro taabto. Caruuraha iyagoo waaweyn dalkii laga keeno iyo kuwa halkan iyagoo yarar ku koraa horta waa different. Kuwa iyagoo waaweyn dalkii laga keeno, ilmihii wuxuu soo dhexgelayaa caruur muxuu ahaayey ha dilin, ha taaban la baray. Kii dalkeennii bay-addiibaa haddaanad ilmihii aanad odhan iska celi, dil, dee waa la dilayaa oo ilma habsoobay noqonaya. Oo carruurteenni halkaa fariidkunbaa shaqayn jiray. Kii markuu halkan soo dhex galo uu isagoo waalan la odhan ilmahaaguu waalan yahay. Hooyooyinkaas balina u fiirsadaan, in badan baan arkay oo halkan ka dhacda oo ilmahoodii oo farta lagu fiiqay, iyagiina ay qaateen midhkii uu macalinku ku yidhi ha qaadanin. Waxaad samaysaa inaad ilmahaagii wacyigelin aad siiso halkan ah, tuition aad ugu qabato gurigii, muxuu ahaayey, tuitionka aad guriga ugu qabato. Waa weliba waxaan ka doorbidi lahaa kuwa barayfadada galabtii la geeyay ee caruuraha kala joogaan ayaan doorbidi lahaa in lagu bilaabo ilmuhu markuu yimaado si uu wixii u barto. Okay, markan uu macalinka ilmaha ugu waalan yahay ku leeyahay ee uu usii ilmihii iskuulkiibaa laga saaraya. Markuu dagaalkii un wado, waxa la geeyaa meel caruuraha rabaayadda ka xumaata la isugu geeyo. Kaagu markaa cilmiye aanu aqoonin oo kale ayuu halkaa kasoo baranaya, sidii bay ku iskuul waayaan. Markaa hooyooyinka had iyo goor caruuraha waaweyn dalkii ka keena, kuwaa waxaan ku dhiirigelin lahaa in hooyadii aabuhu horta ay time siiyaan labadii qof uu u baahanya ilmihii. Okay, haddaanad hooyo haysan aabbo kula caawiyana, in aad caruuraha dalka uga soo horreeyey aad barto oo ilmihii kuu raaco oo aad muxuu ahaayey iskuulkiina step by step la socoto oo aad macalinkiisa u sheegto inaanay waxaan waalli ahayn, laakiin yahay dhaqankii dalkii marka la joogeen sidan si caadiya tahay, oo aanad ilmahaagii adiguna aanad sidan loosoo takooray aanad rumaysan oo aanad takoorin. Ilmahaagu waa caadi, laakiin dadkan uu soo dhex galay bay-adan ayuu ka dhex takoormay. Marka time dheeraadana la siiyo, sida ay Farduus sheegtayna way fiican tahay in community waynu leenahay, laakiin waxba ma qabtaan in meelo laysugu yimaado la helo oo qof waliba uu ka hadlo problemkiisa. Laakiin hooyooyinkii wadadii ilmaheedu haa waddo waxaa jirta ilmo kaa lumay oo kale Ilaahay naguma keeno oo aad iska garan karto kuwa caruuraha jeelasha galay waad garanaysaa min maalintii waxaan bilaabay muxuu ahaayey maalin walbaha wixii uu samayn jiray, wixii adigu aad qalad lahayd ee aad garatay, intaasoo dhan inaad ka wacyigeliso hooyada ay arrintan kusoo socoto oo laga wada sheekaysto way fiicnaan lahayd. Ilaahay hayna gaarsiiyo marka inaynu ummadda kale aynu la mid noqono. Teenii ma haysano, tii ummadii kale maynaan qaadan. Iminka haddaad u fiirsato Carabtii, Carabta halkan nala degan waad aragtay way iswataan, hooyadii aabihii saasay reerkii dhinaca u wada hayaa. Marka Ilaahay ha iskeen wada fahansiiyo.
Wuu inaga gabagaboobaya timekuna uu inagu cidhiidhi, adigoo soo koobkoobaya iyo wixii fariinaya aad hooyooyinka ina daawanaya aad odhan lahayd.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Runtii waqtiga way nagu cidhiiri, arrintana waa arrin xasaasiya u baahan in time badan la siiyo insha Allah, laakiin kusoo noqon doona barnaamijka iyo kuwo kaloo kala hadli doonaba. Run ahaantii Farduuse walaalo, haddaan usoo noqdo su-aasha adinkii weydiisay ahayd hooyada laftigeeda u baahan inay wax barato, waa dhab arrinta.
Taas anayba igu dhacday markaan wadankii wax kusoo dhalay iyo markaan halkan wax ku dhalay, because dadka xataa wadankan halkan ka yimaada xaggaa wax noogu halkaa noogu iman jira, caruuraa la iman jiray. Waxaan noo jirin dadku maxay ciyaar kaga cararayaan, may iska sii daayaan markay markasta ilaaliyaan.
La eryada la dabagalo ilaa waxay barataye.
Dhacay damey xataa waaba inay ilaaliso iyadii oo dee ilmihii yaraa mas-uuliyad baaba laga saaro. Imika halkan waxaynu leenahay dee ilmihii cadaan baynu dadkaasaynu haynaa, ilmihii baqdintaynu iyaga ka qabnaa ka badan ma aha. Waa run wax kastaba in sharciga lagu dhaqmo, laakiin mas-uuliyaddii Ilaahayba ina saaray awalan ayay baan u haystaa in iyaguna xoojiyeenoo lagu yidhi dee ilmahaaga ilaali, ilmahaaga cidina kaa qaadi mayso isagoo wanaagsan oo sharaf leh. Laakiin ilmihii hadduu dayacan yahay ilaali baa lagu yidhi. Hooyana ma jeclaa ilmaheeda ama ha dayacda ama ha hagaajisa inay cid kale u gacan galo. Haddabaan waxaan odhan karaa waanu la yaabanaa runtii markii halkan nalagu xinaa ilmahan 10 jirkay gabadhu daba cararay, kan 9 jirkay daba cararayso, ama aabuhu ama hooyadu maxaa ka siya? Waa waxa loo leeyahay carruurta halka ka timaadaa dhaqan ma laha. Haddaba Farduuse walaalo, hooyadu iyadaa u baahan maanta in wax la baro, tii wadankii joogtay tii halka joogtay. Ma aha dhibaatada inaynu qarsano, anigaygana isaamaysay oo laba dhaqan imika wax ku kala dhalay oo u kala haysta. Marka waxa weeyaan sidaynu horeba u sheegnay, wax badan dhibaato badan waxaynu kaga badbaadi jirnay waddankeenii iyo bey'adeenii, oo sidii Nimcaba imika sheegtay, dee ilmihii iska celi, yaa kula hadlay, yaa ku taabtay, iska soo celi dadka, ama adigaaba u dagaal tagay oo
Iska celidaas oo waxayna waale raggeenu hubka una sitaane.
May adaaba tegay iskuulkiiyo maamulihii wixba intaad usoo hanjabto, yaa ilmahaygii oo in hebela la hadlay ama ilmahaygaan dhalay yaa la hadlay. Maamul wax laga yaaba inuu adigaba ku yar ku yidhaahdo waa ilma hebelood reerkiibood intood weerar ku qaado, dadna ilmahaagi dee garab iyo geesinimo iyo waxbaaba ka helayayo cidoo beri kii ka yar jilicsanaa beri soo dooran maayo, kii ka adkaan adigiiba isku dayay inaad ka caabido. Haddaba halkan waa meesha lagu siman yahay aan waxaaba laga aqoon ee khalad tahay inaad ilmahaaga ku tiraado cid iska celi, aad wixii wanaagsanaa barto. Waxyaalaha ay wadankan aad markaad u fiirsato diinteena dadka yaqaanaa walaal, waxyaalo badan oo wanaagsan ay ku dhaqmaan waxa diinteena kasoo qaateen badan oo kartaa, oo waa wixii diintu ina fartay inaan tarbiyadda dadka bini-aadanka lagula dhaqmaya ay ahaato wax saxa oon khalad ku jirin. Marka hooyooyinkeenna waan ogahay wax badan, anigaygana aniga waxaan u haystaa imika inaan iskuul ku jiro, iskuul ka baxayo oo aan isleeyahay wallaahi wax badan baad miskaraysay, awlaadaada horaad soo dhashay, ama wax badanna xaq u lahaayeen baad ka tagtay, iyo wax badanoo waajiba ku saaran baad miskaraysay, maadaama oo dee aad odhan jirtay waxa adinkaala ama waxaasaas wanaagii fiicnaan kalaad siraad adiga, laakiin ay dee dhibaato ku keeni karto. Waan jecelahay inaan iyaga ku yaan dhalana ka badbaadiyo intii aan ka daba tagay imika waxa saxdaa u sheego. Halkan hooyooyinka joogee dhibaataysan inaanay qaarsan, hooyooyin badan oo isu haysta inay saxsan yihiin, waxaa jirta in wax ka qalloocan yihiin. Sidii iminkaad ka dhawaajiseenna dhibaatada inagu soo socota haddaynaan ka hortegin hadhow kama dibtegi karno, way nagu adkaanaysaa. Marka inaynu communitiyada walaal Soomaaliyeed gidaar kasta way ka furan yihiin. Anakaa si kastaba arrintan aynu haddaynu hooyo nahay isaga dhaadhicin doona inaynu hooyooyinkii Farduusi nahno, adinkaaba u baahan inaad ubadkii isfahantaan. Arrinta intii kolleba halkan way ka jirtaa barnaamijyadaasi oo iyagaaba inoo diraya dadkan aynu nime aynu magangelyada weydiisanayay, ilaahbaa magangelye leh, laakiin intaa ka horeysa waa inaynaku magangelye isa siinaayo, bal inaku aynu isa sii dhegaysanaayo, inaku iscaawinaayo oo inaku haa taas iyagaaba taa jecel oo inagu caawinayo.
Carruurta la qaato hadii jiraale waxay la doonaan haa Soomaali haa.
Marka inaan caruurteena laga qaadan haa, oo halkan xataa aynu taa ka hawlgalna caruuraheena dadka kale ajnabiga kala hayaan walaalo. Sidaan imikaba ka dhawaajiyay dee reerkiis yiri gurmee wax soo qabtay isagii dib loo eegay, Dee inaynu taana kasii hortagno, ilmaheena aynu barno dee inuu marka dad guriga yimaadaan uu fadhiisto, inay kala gaar tahay markuu isaga holiday gurigiisa ugu jiro, marka lala joogo, waxaasoo dhan aynu ka hadalno.
dib loo dabagalay.
Marka taasi waxaa keliya lagaga badbaadi karaa Farduus inaynu furno one day aynu arrinkaa ka shaqeyno haddaynu nahay hooyooyinka, oo arrinkaa guud ahaan wadanka lagaga howlgalo walaalo. Waana arrin muhiima in hooyada wacyigelin la siiyo. Hooyada ugu wanaagsan odhan karno waxbay fahansan tahay iyo taan waxba fahansaneyn. Arrinkaasi waana jaahilnimo, jaahilnimaduna waa cadow. Yacni hooyadu inaanayba fahansaneyn wax ka khaldan walaalo. Waana aabaha iyo hooyadana arrinkaa waa laga wada leeyahay, laakiin hooyadu waa barbaariso. Marka runtii Farduuse walaalo waqtigu waa nagu yaryahay, laakiin waxaan odhan karaa hooyadu waxay kasoo bilowdaa waa halkaa Nimca sheegaysa, nuujinta ilmaheeda nuujin uurkay ku qaado ifka markay keentay nuujinayso, inay hooyooyinku jacaylba halkaana kasoo siyaadiyo ubadkooda nuujiyaan oo waqti ilmihii la siiyo oo barbaarintii ilmaha gurigii intuu joogay lala soo qaato, iskuul markuu kaa tagana Aada ogaato waxa kugu soo siyaadiya mas-uuliyad gaara bayna saaran tii ka xanuun kulul. Waxaan odhan karaa lixdii caruuran soo koriyeen wadankii kusoo koriyey waxa igaga xanuun badan ilmaha aanan weli ee aanan weli iskuulba geyn baa igaga xanuun badan.
Xabadda halkan joogta
Jacayl aad u qabta daraaddeed.
Jacayl aan u Qof ma aamino imika haddaan israado qof dhabta usii saar, ma tashankaygo dhan ma joogo.
Iyo werwer.
Waxaan qaban kariyo, siyaasada ka shaqayn kariyo, bulshahan wuxu tari kara daayo tii yareed meedaasan kuraya intan 7 jeer baaldaymoodo. Marka waa mas-uuliyadda aan fahmay inay saaran tahay. Wadankiina waxaa laga yaabaa saddex sii kala jeedaa inaan odhan jiray albaabka usoo celiya, amaan anigu kaba tegi jiro soo xidha albaabka odhan jiray oo lixduba hadday keligood yihiin oon aabihii hooyaba la joogin aan ka tegi jiray oo odhan jiray soo xidha ceshada hooyo gurigan ina ku xigan tegaya.
Dhibaatada halkan taalan oolin.
Baan oolin. Marka walaal anay saameysay, anaa dareemi karaa wax badan oo dhaqankeena iyo wadankeena inoo saamaxaya baan halkan joogin. Marka hooyooyinka caruurta halkan ku haysta, Ilaahay nasiibkoodu ka dhigay inay halkan ku noolaadaan, waxaynu leenahay inteena bulshada kusoo dhex biirtay ee dee isku wada labadiiba waa laba mas-uuliyadood inaan arrimihii bulshadana ka shaqeyno, tii waalidnimona aanu qaadano. Hooyo waa hooyo, dadku waa isuga mid, uma kala sokeeyaan. Kay dhashay iyo ilmaha aanad dhalan isku sibaad uga damqanaysaa. Arrintaa inaynu ka howlgalno, dowladana iyadaaba garab inagu siinaysa haddii aragto inagoos caawinayna. Marka ma wax cid kastaaba inagu caawinayso, waa inaynu inaku islaamnimo iyo hooyanimo iyo soomaalinimo iyo dhaqankeeni si aanu u luminba aynu arrintaa uga howlgalnaa. Diyaarna Farduuse waanu ahay, adna waan kugu hambalyeynaya iyo Nimcaba walaalo. Waxaanan runtayda kaga tegayaa gabagabadii hooyooyinka Soomaaliyeed inaanay qarsan dhibaatooyinka yaala. Arrinkaana dumarnimo imika inaan ku bilaabi doono insha Allah waqtiyada soo socda, inaynu hooyanimo isu wareysano, hooyanimo dhibaatadeena uga hortagno, meel kasta aynu geli doono. Aabaha activeka ee wadankan joogana aynu la kaashan doono, ciduu doonaba ha ahaado, kii dhale ha ahaado, mid jaara ha ahaado, aaba kastoo active waynu u
Aabba waa aabba, hooyana waa hooyo, haa.
Marka walaalo aad baad umahadsantay Farduuse, in badan insha Allah waan kula joogi doonaa, waana kugu hambalyeynaa barnaamijka fiican ee aad usoo diyaarisay qoyska.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Farduus Hamashool. Daawadayaal, maxaana barnaamijkeeni waa inagu gabogabo, annagoo jecel inaynu sii dhex gallo oo aada usii wado, laakiin waxa uu inoogu soo helay Ilaahay waa barnaamij sii socon doona oo aan intan ku ekayn oo joogto ah insha Allah bismillaahi kariim. Faa'iidooyin badanna aynu ka heli doono, hooyooyin badanna aanu maaragtay idiin soo casumi doono waayo araga ama maxaan rahday waxa bartaan ama maxaan rahday. Horta hooyo waa iska macalimadba, sideedaba Ilaahay macalimad uga dhiga. Marka hooyo waliba intay taqaanaaba waxbarasho ugu filan, tii markaa wax ka maqnaayana siday u kororsato, tii maxaan rahdaye wax taqaanayna ta kale walaasheeda u faa'iideyso oo ay u kordhiso. Muhiimaduna waxa weeye sidii ubadkeenaas aynu u fahmi lahayn, cadowga ugala hadhi lahayn, dhibaatada uga reebi lahayn, ilmahani inoo fahmi lahaa inaynu dad dhalaynahay, dhaqan leh, diin leh oo dad islaama ah. Intaasoo keliya weeye muhiimadda aanu la soconnaa, waana barnaamij joogta inoo ahaan doona insha Allah bismillaahi kariim. Daawadayaasha iyada qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaan idinkaga tegaynaa halkanaan idinka soo warinaynay barnaamijkan waa TV-geena qaranka Somaliland, waxa ay magaalada qaybta Birmingham soray. Waxaan leeyahay halkan aniga iyo Nimco Cabdi, Farduus Hamashool iyo anigoo Farduus Maxamed Bootaana, Dayib Yare oo kamarada inoo haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.